Maalin wanaagsan saaxiibayaal, war degdega: mucaaradka Soomaaliya oo markan qaadaya tallaabo culus oo looga hortegayo dhulboobka 3dii sane ee lasoo dhaafay xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ka waday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo galabta 9 saac warbaahinta uga wacday hoteelka Jaziira, sidoo kalena ku dhaartay inay mucaaradnimadoodii hore ay wax ka bedeli doonaan si Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loo joojiyo ajandayaashiisa ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale sida uu u maareynayo dhulka hantida danta guud. Waxaan kula wadaagayaa saacadihii lasoo dhaafay xogo xasaasiya oo aan ka helnay kulankii ay yeesheen, warmurtiyeedka ay soo saari doonaan galabta, qodobo dhowr oo aynu ka helnay ayaan kula wadaagayaa. Sidoo kale wararkeenna waxaa ka mid a guddoomiye Muungaab oo xalay si toosa dhabarka uga toogtay xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoona dhinaca kale xubnaha muhiimka ah ee xisbiga Himilo Qaran ay xilligan bilaabeen sidii ay Muungaab uga saari lahaayeen xarunta maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kalena waxay wadaan muushin ka dhan ah iyo abaabul, iyagoo doonaya inay iska hor keenaan dadka reer Muqdisho iyo maamulka guddoomiye Muungaab. Labadaas qodob ayaan eegaynaa daawade, adiguna ugu horreyn aragtidaada ila wadaag. Maxay kula tahay mucaaradka? Maxaa laga filayaa? Maxaa kasoo bixi kara? Maxay iska bedeli doonaan? Warmurtiyeedkani muxuu uga bedelnaa doonaa kuwoodii hore? Sidoo kale waxaad aragtidaada ila wadaagtaa guddoomiye Muungaab sidee u aragtaa inuu ku biiro xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka? Ma ku badbaadi doonaa oo xilka qaadistii horey loo sheegaya ma uga badbaadi doonaa inuu halkaasi galay? Aragtidaada ila wadaag daawade. Muuqaalka like saar, share garay janaalkeena haddaa ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha iyo macluumaadka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilownee, mucaaradka Soomaaliya markan waa ay soo jeesteen, waxayna ku dhawaaqeen in galabta ay soo saarayaan warmurtiyeed ka dhan ah xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Kulamo saacadihii lasoo dhaafay ee siyaasiyiinta mucaaradka ee uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ay magaalada Muqdisho ku yeesheen, gaar ahaan hoteelka Jaziira oo asigu fadhi u ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, ayaa waxaa la sheegay, sida aan xogo ku helnay, in ay ka hadleen arrimo xasaasiya oo la xiriira sidii looga hortegi lahaa xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo iminka qodobada aan ogaanay in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka warmurtiyeedkooda uu qeyb ka yahay waxaa ka mid ah sida dowladda Soomaaliya ay u maareysay dhulka hantida danta guud oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn qayladhaan xooggan ay ka taagneed. Si lamid a xubnaha mucaaradka waxay si kulul uga hadli doonaan warmurtiyeedkooda ku jira arrimaha dastuurka iyo doorashooyinka oo ay si weyn isugu hayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha mucaaradka sidoo kale waxaa la sheegay in markan ay wax ka bedeleen sidii ay u wajahayeen ama mucaaradnimadoodii hore ee ku aadaneeday xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay xilligan arkeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay hadallada iyo sidoo kale baaqyada kasoo baxayay maalmihii lasoo dhaafay ay waxba kama jiraan kasoo qaadeen, sidoo kalena arrintu ay u muuqato mid laga dhig la-aaneynayo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka. Sidoo kale wararku waxay intaasi ku darayaan in warmurtiyeedka galabta soo bixi doono oo fadhi ama horumar u noqon doono ama horseed u noqon doono in xubnaha mucaaradka ay maalmaha soo aadan bilaabaan abaabul bulsho oo ka dhana xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaana shirka ay xalay ilaa iyo maanta ay ku lahaayeen hoteelka Jaziira oo hordhac u yahay ama foolaad u yahay shirar kale oo waaweyn oo muujada markaasi mucaaradnimo ah, kuwaas oo lagu wajahayo xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkani wejigii koowaad ayuu ahaa. Sida aan xogaha ku helnasa, magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa lagu qabanayaa wejigiisa labaad, iyadoona halkaasi uu ku casuumayo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni, halka dhinaca kale warar kaloo soo baxay ay sheegayaan in magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose lagu qaban doono shirkan wejigiisa labaad. Siyaasiyiinta mucaaradka ee hogaamiyo Sheekh Shariifna ay halkaasi tegi doonaan, waa madasha mucaaradka ama madasha samata bixinta. Ilaa iyo iminka marka qodobada ka mid a oo warmurtiyeedkan xogaha aan helnay waxaa ka mid ah inuu ku jiro qodob markaasi si ba-an uga hor imaanaya sida ay dowladda Soomaaliya u maareysay dhulka hantida danta guud oo si weyn ama si ba-an loogu eedeynayay 3dii sane ee lasoo dhaafay in xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay u martay iibinta dhulka danta guud si aan wanaagsanayn ama boob ku salaysan, waa sida ay hadalka u dhigeen xubnaha mucaaradka. Si lamida waxay sheegeen ama warmurtiyeedkan ku jira inaysan marnaba aqbali doonin, dagaalna ay ka xigaan in dalka ay ka dhacdo doorasho hal dhinac ka raran ama sida ay hadalka u dhigeen doorasho hal shaati ah. Waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Laga dhigo doorashada uu keligii jeebka ku wato, si ay u noqoto doorashadu mid lagu heshiiyey ama markaasi mucaaradku ay heshiis ku yihiin oo si wada jira loogu kalsoonaan karo, si ay doorashadu u noqoto mid hufan oo loo wada tartami karo, si qof walba oo musharaxiinta mucaaradka iyo kuwa muxaafadkaba ka mid ah oo calafkiisa iyo sidoo kale siyaasadiisa u isticmaalo. Haddii laakiin doorashadu ay noqoto mid dhinac ka raran, waxaa la sheegay inay arrintaasi ka xigaan gebi ahaanba dagaal. Arrimaha dastuurka qodob ayaa ku jiro. Waxay leeyihiin marnaba ma aqoonsanin dastuurkii wax ka bedelan dastuurkii 2012-kii la ansixiyey, wixii ka dambeeyey ee xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wax ka bedeshayna ma aqbalayno. Haddii aad horey u ogeyday in mucaaradku ay ku doodayeen in cutubka afaraad keliya madaxweynuhu uu ka laabto, markan waxay leeyihiin waa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka laabto dhammaan cutubyadii, waa afarta cutub ee laga laabtay, si lamidana ay kusoo laabtaan 11-ka cutub ee kale ee soo haray. Adiga daawade, maxay kula tahay? Mucaaradku markan maxay bedeli karaan? Aragtidaada ila wadaag. Ugu dambeyn, haddii aynu eegno guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Mungaab, xalay waxa uu ka yaabsaday xubnihii mucaaradka ama xisbigii uu horey uga tirsanaa ee Himilo Qaran. Xisbigan oo uu horey ugu jiray guddoomiye Mungaab, laakiin sida sharciga ah uu ka soo baxay markii uu ku loo magacaabay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho. Xalay waxaa xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka guddoomiyaha Mungaab loogu qabtay xaflad soo dhaweyna oo markaasi lagu soo dhaweynayay xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka. Arrintaasi waxay dad badan ku tilmaameen mid dhabarka toogasho ku ah xisbigii hore oo horey uga tirsanaa. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ba ujeedka ugu weyne uu ka lahaa Mungaab magacaabistiisa ay ahayd inuu kasoo bixiyo safka Sheekh Shariif, sidoo kalena uu kusoo biiriyo safkiisa. Haddaba xubna oo ka mid ah xisbiga Himilo Qaran ayaan ogaanay inay xilligan ku howlan yihiin sidii ay Mungaab uga keeni lahaayeen ama bulshada ay uga horkeeni lahaayeen, si markaasi tashwiish iyo arrimo kale ay ugu furaan, madaxweynuhuna uu ka aamin baxo. Laakiin arrintaasi lama ogo sida ay suurtagal ku noqon karto. Sidoo kale waxaan ogaanay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo asigu arrintaani uusan si weyn ugu soo jeedin, maadaama uu arko qofku inuu xur yahay oo xisbi intuu ka baxo xisbi kale ku biiri karo. Shariifku waxaa la sheegay inuusan Mungaab ku qasbaynin ama uusan xilligan danweyn ka lahaynin inuu xisbigiisa sii ahaado, laakiin xisbiga Cadaaladda inuu ku biiro waxay ka dhigan tahay waa xisbiga Madaxweyne Xasan Shiikhe inay kala dhinteen madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Si lamida horey waxay Sheekh Shariif u kala dhinteen madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Guudlaawe, oo asigu saaxiibo dhow la ahaa, sidoo kalena horey uga tirsanaa xisbiga Himilo Qaran. Laakiin markii uu ku biiray xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, arrintu ay isbedeshay oo tiimka Sheekh Shariif ay dhinac uga soo jeesteen. Lama ogo tallaabooyinka xiga ee Mungaab iyo sida uga badbaadi doono arrintan shirqoolka ah ay doonayaan inay u dhigaan xubnaha mucaaradka. Aragtidaada ila wadaag daawade. Markana waxaad ila daawataa Mungaab iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka, muxuu ka yidhi, maxaase halkaasi oo kusoo kordhin doonaa? Aragtidaada ila wadaag, muuqaalkana like saar, sii share garay channelkeena haddaa ku cusubtahayna kusoo biir si aad u hesho xogaha aan halkan kusoo gudbino.
Sharaf weyn ii ah in aan caawa halkan oo ah xarunta dhexe urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka aan uga qayb galo munaasabadan qiimaha badan ee ujeedkeedu yahay in nagalu soo dhoweeyo ururka Cadaaladda iyo Horumarka. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan akhyaartii soo qabanqaabisay munaasabadan ee uu horkacayay xogayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka iyo xubnaha guddiga fulinta ee xisbiga iyo dhammaan wakiilada xisbiga ee gobolka Banaadir ee soo agaasimay munaasabadan iyo akhyaarta kasoo qeyb gashay oo horkacayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda ahna ku-xigeenka xisbiga. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaa fursaddan ugu mahadnaqayaa dhammaan madaxda ururo siyaasadeedka oo ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha iyo musharaxa madaxweyne ee ururka, guddoomiye ku-xigeenka ururka ahna ra-iisul wasaaraha xukuumadda, Mudane Xamse Cabdi Barre, xogayaha guud ee ururka, xubnaha guddiga fulinta iyo xubnaha golaha dhexe, dhammaan xubnaha ururka, aad baan idinkaaga mahad celinayaa soo dhaweyntiina.
Mudan Ra-iisul Wasaare, mudanayaal marwooyin, waxaan bogaadinayaa dadaalka iyo hawsha adag ee lagu bixiyey dhismaha ururka ilaa uu maanta soo gaaray heer ay u dhammaystiran yihiin kaadiriintiisa, kaabayaashiisa iyo barnaamijyadiisa siyaasadeedba. Mudanayaal marwooyin, ii oggolaada in aan si gaar ah u xuso xogayaha guud ee ururka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa, ku-xigeenkiisa Doctor Xuseen Sheekh iyo dhammaan howlwadeennada ururka Cadaaladda dadaalkii weynaa ay ku bixiyeen geedi socodka ururka kusoo dhismay. Waxaan rabaa marka inaan runtii roobroobaa jiro oo warqad lagama akri karee, jookatuurkaygaan ka to ayaa iroonan ku laabanayaa. Waxaan rabaa inaan intaas kadib, sida la sheegay oo akhyaarta iga horreysay ee sheegtaba, ururkan markii lay magacaaboba xeer ahaan waxaan halkaas gelayaa qaanad ka mid ahaa qaanada ururka oo hoggaanka sare ururka ayaan ka mid noqday ka guddoomiye gobol ahaan. Laakiin waxaa la yidhi wiil haddou dhasho, sida sunnada tahay, 7 maalmood kadib waa loo wanqalaa waana loo magac bixiyaa. Caawa marka waxaan ku faraxsanahay 100 maalmood oo ah waxqabad iyo daadejin qorshayaashii iyo siyaasaddii heer qaran ee xukuumadda federaalka Soomaaliya aan u daadejinay caasimadda dalka. Intaas kadibna caawa ay ku soo aaday wanqalkayga iyo magac bixintayda ururka JSP iyo Xasan Mungaab. Aad baan ugu faraxsanahay. Ururkan waa ururkaygii, waa urur saaxiibadayda ay soo dhiseen, waqti dheerna ay ku soo bixiyeen. Marka haddee Ilaahay inuu xaq soorayo waan ogaayey, inuu sidaan ku gudayna ma ogeynin maa laga sheegay. Markaan dadaalkii laftirkayga aan ku soo bixiyey, kaalinta weyn ee dhallinyarta hadda xisbiga ku jirto, kaalinta aan ku lahaa inay caawa kala dhacdo, waxaa waaye waxaan isleeyahay waa dee Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, anigana aan isleeyahay waan mudnaay ama nafkaa kaaga moraysaa la yidhi waan mudnaay. Marka aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala shaqadii wanaagsaneed ee socotana halkeeda ayaan kasii wadi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Dabcan annaga waxaan u xil saarannahay maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose ee Xamar. Waxaan u shaqayhaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar. Si sinaan iyo cadaalad iyo wadajir ah ayaan ugu shaqayhaynaa, hadday ahaa lahayd helitaanka fursadaha shaqo iyo hadday ahaa lahayd dhinac kastaba bulshada ayaa waxaan ugu shaqay doonaa si cadaalad iyo wadajir iyo sinaan ay ku jirto. Haddana dhanka kale waxaan fulihaynaa siyaasaadka guud ee madaxweynaha jamhuuriyadda waddanka uu ku hogaaminayo ee maaragtay ah in ummaddan wadajir iyo cadaalad iyo midnimo waarta la gaarsiiyo. Marka mudan ra-iisul wasaare, aad baan kaaga mahadcelinayaa. Saaxiibadeyda halkaan caawa, Cabdiraxmaan Odowaa saaxiibkay, aniga asaga Suudaan aan isku barana, waa runtiis shaqada aan isku barana, laakiin muusan faahfaahin shaqada. Waxaa waaye waa dhinac mariyey shaqada. Waxaan isku barana howl urur, yacni howl siyaasadeed iyo nashaad dulaabi isku dhex jiro. Waana ballannay, doorasho iyo kambaynna waa galnay, waana lagu kala guulaysto. Doorashadii xilligaas anaa kusoo baxay, asagana waa igala shaqeeye. Markuu doorashadaas igala shaqeeyhaya, aniga asaga qadaayadan ku ballanay muhiim ah oo istaraatiiji ahaa. Qadaayaadkiina caawa markhaati wuxuu iiga yahay inaan siday ahayd 100% aan u fuliyay anigana markaan guulaystay kadib. Marka hadday beri mataqaanaa misdaaqiyada iyo ninka ragga ah wixii lagu ogaa inuu maaragtay yacni ka soo baxo markii abaarta la joogay, marka aragga la joogana, waxaan u malaynaa waa arrin wanaagsan. Marka haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan maaragtay aad iyo aad ugu faraxsanahay soo dhaweyntii kasoo qaybgalkiina. Insha Allahu tacaala arrintaana dee ururkan hadda waddanka waad ogtihiin wuxuu aaday doorasho toos ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Doorasho toos ahna wax lagu aadi karo waa ururo siyaasadeed, hadday ahaa lahayd heer gobol iyo heer qaran intaba. Waxa lagu aadi karo waa uu kala yaha ururo siyaasadeed. Marka haddee cidda siyaasad han kale waa inay urur maaragtay ay diiwaan gashataa ama ay gurigeeda iska barnaamij siyaasadeedna ay la timaado ay bulshada ku qanci kartaa. Hadday intaa yeeli karinna waa inay nolol kala abuurataa. Marka haddee annaga beri mataqaanaa markaan Markii aan saa u imaaday gobolka Banaadir, hawsha ugu muhiimsanayd ee dowladdeena u tiilay waxay ahayd hawshii ahayd isdiiwaangelinta shacabka. Mudan ra-iisul wasaare, magaalada Muqdisho waxaa lagu guuleystay markaan imaanaya 170,000 oo qof ayaa isdiiwaan gelisay. Shaqadana waxaan bilownay 15-kii ilaa 14-kii bishii Juun. Muddo 2 bilooda annagana 800 ayaan ku darnay. 1 milyan ku dhowaad ayaa Xamar maanta ka diiwaan gashan oo doonaya in ay u dareeraan doorasho toos ah si ay u doortaan madaxdooda heer gobol iyo madaxdooda heer qaran. Gobollada kalena si wanaagsan bay uga socotaa. Marka magaalada Muqdishona de waa caasimadii dalka. Barnaamij siyaasadeed kasta ee dowladda Soomaaliya ay qaadato inay Muqdisho hormuud u noqoto waa laga maarmaan. Marka Muqdisho waa diyaarsan tahay. Nambarkii guddiga doorashooyinka heer qaran ay ugu talagaleen ay Muqdisho ka asteeyeen wuxuu ahaa 800, sida ayaga noo sheegeen 12,000. Waa dhaaftay Muqdisho, waa dhaaftay Muqdisho, way dhaaftay, milyanay gaartay. Taasna de waxay ku imaaday annaga dabcan guddiga doorashooyinka shaqooyinkiisa qabsanayay. Annaga doorkeenna wuxuu ahaa inaan uun bulshadii abaabulno iyo inaan guddigaas u fududeyno inuu shaqadiisa qabsado oo kali ah. Markaan hadday sii jiri lahayd ururo siyaasadeed oo ku tartamayo dadkaas isdiiwaan gelihayana, waxaan u malaynayaa Muqdisho ugu yaraan 2 milyan, 3 milyan way iska diiwaan geli lahayd. Markaan hadda muddadan kooban oo la furay oo haddaan ilaa bishaan intay ka dhammaato dib loo furan, waxaan ugu baaqayaa dee ururkeena Cadaaladda iyo Wadajirka iyo ururada kale ee ka isdiiwaan geliyey inay waktiga ka faa'iidaystaan iyo guud ahaan shacabka ay isdiiwaan geliyaan. Dalkan waa ka tega yacni siyaasad shaksiyadaysan iyo aniga kaligay ayaa mudan, waktigeedu waa dhammaaday. Qof kasta waxaa waaye waa inay tiim leedahay, waa inay urur leedahay, waa inay barnaamij siyaasadeed leedahay. Dee intaasna kaligaa iskusuma dabaridi kartidi, urur siyaasadeed ayaa uun kaliya hankaaga siyaasadeed ku xaqiijin kartaa. Aniga marka mar ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo aan caawa laygu wanqalay si ma rasmi ah, waxaan maaragtay kusoo biiri doonaa maaragtay maxaan ku dhihi lahaa, dadaal iyo maskax iyo maaragtay maanba waa kusoo biiri doonaa haddii Ilaa yidhaahdo, anigoo mar walba dee la shaqaynayo oo garab siinayo odayaashii abaarta kasoo bixiyey, anoo maaragtay garab siinayo haddii Ilaahay kuri aan kala fakaynin haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waa wada shaqayn doonaa mar labaad, mar saddexaad. Waana mahadsantihiin munaasabadda iyo ka dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.